Dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda.
Iyadoo saacadaha soo socda la filayo in dooda waddanka Ingiriiska, gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiiladu, ay dhegaysan doonaan dood ku saabsan gooniisutaagga Somaliland oo uu soo abaabulay xildhibaan William oo ka tirsan baarlamanka waddanka Ingiriiska, la soo jeeda xisbiga talada dalka Ingiriiska haatan haya, ayaa waxaa sii kordhaysa taageerada uu helayo mooshinkaasi. Waxaana ku soo biiray guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha dabadda ee waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka oo iyaduna si weyn isaguna u taageeray, islamarkaana sheegay qodobo kala duwan iyo xaqulahaanta Somaliland. Waxaana ay dooda saacadaha soo socda ee caawa fooda inagu soo haysa la filayaa mid ay natiijo ka soo bixi karto. Mooshinkani ayaa ah mid Somaliland gooniisutaageeda loogu ololeynayo, waana mid si weyn indhaha caalamka loogu hayo, maadaama oo dowladda Ingiriisku ay ka mid tahay awoodaha ugu waaweyn dunida caalamka, islamarkaana ay ka mid tahay saaxiibada Somaliland. Si weyn ayaa warbaahintu u hadlaysaa. Xildhibaan William ayaa isagu saaka waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey, siiyeyna warbaahinta caalamka, si weyn ugu difaacay qadiyadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u kicitimay wadanka, islamarkaana maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, ayaa iyaduna dabka kusii shiraaday, islamarkaana qodobo kala duwan laga yaabaa inay suurtagal tahay in ay ka dhexeeyaan, gaar ahaan dhinaca xidhiidhka. Waxaana ra-iisul wasaare amba Etoobiya oo iyadu ka mida quwadaha ugu waaweyn dhinaca dunida, gaar ahaan Afrika, oo saaxiib dhow Somaliland ay la tahay, iyaduna si weyn kulankaasi diiradda loogu hayaa, iyadoo lagaga wada hadlay qodobo kala duwan. Balse waxaa jira waxyaabo kala duwan oo ay mataano ka yihiin dhinaca kulanka ra-iisul wasaare Abiy iyo dooda ka dhici doonta wadanka Ingiriiska, waana mid siyaasadda arrimaha dabadda Somaliland cirka ku shareertay, sidoo kalena la filayo waxyaabaha ka soo baxi kara. Haddaba kulamadani ayaa qodobada ay iskaga midka yihiin waxaa ka mid ah dowladda wadanka Etoobiya waa saaxiibka koowaad ee dowladaha jaarka ee Somaliland ay leedahay. Dhinaca kale, wadanka Ingiriisku waxa uu yahay isaguna saaxiibka koowaad ee beesha caalamka amba dunida reer galbeedka, waxaana uu ahaa wadankii halkan maxmiyadda isagu ku haysan jiray madax banaanida Somalilandna 1960kii siiyey, oo iyaduna noqonaysa wadamada reer galbeedka saaxiibka koowaad, halka Itoobiyana saaxiibka koowaad ee wadamada jaarka amba Afrika ay ka tahay. Dhanka kale, waxay iskaga mid noqdeen isku beegnaanta ay isku maalin yihiin. Dhanka kale, waxa kale oo ay iskaga mid yihiin qodobo dhowra oo ay ka mid tahay dhinaca awoodaha ay ku tiirsan tahay Somaliland, oo dowladaha jaarka awood ahaan Etoobiya qayb weyn ka tahay xagga caalamka iyo ilaalinta wadamada kale inay iyaguna Etoobiya si guud ay ugu xigto wadanka Ingiriisku. Waxaa jira quwado kala duwan oo ku loolamaya guud ahaan Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu guud ahaan ay degto iyo wadamada bariga Afrika. Waxaana caalamka inta badan, gaar ahaana Maraykanka iyo Ruushka oo quwadihiisu ay yihiin kuwa haatan xagga indhahoodu ay soo qabteen dhinaca wadamada saxaraha ka hooseeya ee Somalilandna ay ka mid tahay, guud ahaan macdanta, maalgashiga iyo awoodaha militari ee kala duwan. Somaliland dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaana saddexdii sane ee ugu dambeeyey, waxa ay yeelatay inay si weyn indhaha caalamku u soo jiitaan meelo kala duwan oo ay ka mid tahay safaro wadanka dabadiisa, gaar ahaana dhinaca wadamada Afrika oo ay Somaliland qaybo badan oo ka mida ay xodxodatay iyo wadamo aanay hore u tegin oo ay xidhiidh la samaysay. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ah heshiiskii wadanka Taiwan oo isaguna noqday mid indhaha caalamku si weyn ugu soo jiiteen, waana tallaabooyin kala duwan oo xukuumadda haatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ay ku tallaabsatay, waana sanadadii ugu hadalhaynta badnaa ee warbaahinta caalamku soo hadal qaado Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.